Runtii ergadan waxay ahayd ergo reerku ay iska soo doorteen, odaygii dhaqanka ee saxiixa iska lahaa oo asaga saxiixaya uu hor socdo. Runtii reerka waa ka shaqaynay oo waxaan rabnay bal markaan isbeddel inuu ka dhaco. Waxaan sameynay wax la yidhaha isbeddel doon annagoo dhalinyaro ah. Waxaan ku dadaalnay ergada lafteeda inaan ka dhigno erge quality leh oo nuxur leh oo aysan suuragal ahayn in si sahla loo gato. Waan ku fadhinay, waa ogeyn in wax badan la isticmaali karo, laakiin marna naguma soo dhicin meesha uu xadka gaaray inuu gaari karo. Waxaan ku xisaabtamaynay lacagaa laydinla dhex mari doonaa, dadka qaaraa la laaluushi doonaa. Taas marka waan ka gaashaamanay, laakiin niyadda noogama jirin in hay-addii nabad sugiddu ay toos usoo faragelin doonto, in awood la isticmaali doono marna naguma jirin, in nala xiraayo annaga laftirkeenu lagu dhiiran karo, anoo weliba meesha wasiirka ah, odaygii dhaqanka, in inta nala xiro. Yani waxaa igu soo dhacday markii xabsiga la igeliyey, ka waran qofkii aanan meesha aan wasiir iyo wax u dhigma aanan ahayn, yani inta dhibaatada loo geysan karo inta uu la egyahay. Waxaan dib isu weydiiyey, waay waxa lagu xiraa maxay tahay? Keliya in aad ku riyootay inaad kursigan raadsan karta miya? Marka su-aalo fara badan oo noocaasa oo runtii igu dhalanaya jira, laakiin waxaan kuu sheegaa ma jirin haba yaraatee habraac toos ah ama meel aad u dacwoon karto. Meesha ugu dhow waxay ahayd guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigaasaan isla markiiba annaga dacwado aan u gudbinay. Waxaan runtii aad u fiicnaa waagaa miidiya ma jirin annaga oo looma ogolaynba miidiyaha xorta ah in intay goobta soo galaan ay tabiyaan, cidna looma ogolayn. Laakiin social mediaha aad loo adeegsaday oo dhallinyaradu aad ay u adeegsadeen oo keiska lagu faafiyey ilaa markii dambe uu noqdo case international community iyo bulshada Soomaaliyeedba aad ay uga falceliyaan.